Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waan idin salaamay meel kasta oo aad joogtaan.
Haydhaan ee degmada Badhan ee gobolka Sanaag waxaa ku aasan Awe Sheekh Daarood Ismaaciil iyo Dobirayo inta badan awlaadii ay dhaleen. Sheekh Aadan Siciid.
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel kasta oo aad joogtiin. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida beesha dadka Daarood, beesha Daarood ama dadka la yidhaahdo Daaroodku uga horeeyaan oo uga ilbaxsan yihiin oo uga ilbaxsan yihiin kumaa kun sano dadka Soomaaliyeed inta kaleet. Specially fidiyowgan waxay ku socotaa Adna Aadan, Faadimo Siciid, naagta la yidhaahdee dowladda Somaali u shaqaysa Somaliland, Muuse Biixi, Ina Kaahin, maxay ahaytoy, Faysal Cali Waraabe iyo kuwa Hargeysa ka soo hadla ayuu fidiyowgani ku socdaa. 1000 sano ninkaa horreeya ma gaartid. Sida awowgiin iyo awowgayo u kala nasiib badan yihiin ama aan hooyadiin, hooyooyinkiin iyo hooyooyinkayo hooyadayo u kala nasiib badan tahay idinka iyo Daarood ayaan idin tusinaya. Waxaa kala nasiib badnaa Habar Magaado iyo Habar Xabuushaad. Xataa magacoodaguma looguma yeero, qabiiladoodiiba wixii ay ka dhalatay reerahoodii baa loogu yeeraa. Ma garatay? Iyo Allaha u naxariistee Sheekh Isxaaq bin Axmed. Soomaad garanin? Horta marka aan idiin sheego, awogay Daarood Ismaaciil aad ayuu u nasiib badnaa. Taariikhda weli laguma sheegin 99% beesha la yidhaahdo Dir ee ayayday Doombiro Direed ay ka soo jeedo dhashay in ayayday ina Direed farcankii awowgay Dir weli lama sheegin. 90 iyo boqolkiiba 99% Dir waa dadka Soomaali ugu gabdhaha fiican, ugu guurka fiican. Gabdhaha Dir lama furo, gabdhaha beesha Direed lama furo. Waa dadka ay ka soo jeeda annaga hooyadayo Doombiro, hooyadiina dhashay, hooyadayo na dhashay halka ay ka soo jeedo haddaanu nahay ilma Daaroodoo dhan. Ayayda iyo gabdhaheeda lama furo, ayayda iyo gabdhaha beesha Direed lama furo. Waa dad diin leh, waa dad dhaqan leh, waa dad wanaagsan, waa dad, waxaan ka hadlayaa waa Dirta dhaladka ah ee ayay Dirta dhaladka ah, ma ahan Dirta hadda dhalatay ee nagula maxay ay toy istiri ayayo wanaagsan bay leeyihiin. Daarood wuxuu u tiro batay, Daarood wuxuu u farxamay, Daarood wuxuu adduunkao dhan madax uga noqday, Daarood wuxuu Soomaali ugu batay waa ayaydood, hooyadood. Habraha laysku dhaafay haddaanan habaryartay keenin. Hooyadu waa asalka nolosha, hooyadu waa asalka nolosha. Hooyadii ninkay wanaagsanaataa ragga kale wuu ka nasiib badan yahay. Xaaskiisu ninkay wanaagsanaataana ragga kale waa ka nasiib badan yahay. Ayayday Doombiro Direed, awowgay Daarood wuu nasiib badnaa. Awowgay oo immigrant ah oo barigii asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, annagu asal Doombiraad iyo Quraash baanu, annagu Quraash baanu nahay. Awowgay wuxuu ahaa Daarood Ismaaciil, waa asxaabtii Nebiga calayhi salaam, asaga iyo rag badan oo Etoobiya yimid, Soomaaliya yimid. Sidaanu taariikhda ku hayno, Sheekh Isaaqani ka mid yahay, sheekha Saylac masaajidka ka dhisay ee reer Boorama ay ka mid yihiin. Waa raggii berigii muslimka la dhibay ee Quraysh dhibtay soo haajiray ee Abasiniya ama dhulkan maxay aytoy soo aaday, xeebta soo qaatee soo baxay. Ilaan lagama soo lugeynaynin Sacuudi Carabiya, doomaa la soo qaatee. Calayhi salaatu wasalaam. Awowgay Daarood Ismaaciil wiil yar oo Caraba oo immigrant ah ayuu ahaayoo dhallinyaro ah oo muslin ah. Waxaan aaminsanahay diinta Islaamka iyo waxa dadkoo dhan muslimiyo dharka u xiray inuu awowgay Daarood Ismaaciil yahay. Islaamnimada maanta la haystana bugcar bacayr iyo balaa la sheegi jiray, waxa dalkan keenay waa awowgay Daarood Ismaaciil, sida aan aaminsanahay, because marka aad fiiriso taariikhda Puntland buuraheeda ku qoran, Waa taariikh Soomaaliya oo dhan ka fac weyn, waa taariikh qarniyada ka fac weyn, sida ay sheegeen dee qofka wax akhrista uu garanayo. Waxa weeyaan, when you search the history of Somalia ama origin of Somalia, waxay ka bilaabanaysaa Puntland iyo waxyaabaha sida maxay ay tahay xukuumaddii fircooniga ay wuxu samayn jireen iyo Egyptianku. Markaad aragto qoraallada ku qoran, waa wax taariikh cajiib ah. Annagu Puntland baanu asal ka nimid. Awowgayo Puntland waa reer Puntland, waa meeshana lagu dhalay, waana hoygii Daaroodka. Waxaan marka idinla wadaagayaa ayayday gabar maanta adduunka gabdhaha joogo 1500 sano oo Soomaaliya jirto, gabar Soomaaliya oo sida ayayday loo sharfay ma jirto. Sida ayayday awowgay oo immigrant ah oo Carab ka soo haajiray oo muhaajir, wiil yaroo muhaajir oo markii Muslimku ay imanayeen Etoobiya oo kasoo qaxeen Nebiga la dhibay calayhi salaatu wasalaam soo haajiray oo ku jiray dadkuu Nebigu yiri boqor caadila joogee dhulka aada. Awowgay qadartii halkaanay ka qornayday ma tegin Abasiiniya, halkaan awowgay yimi. Itoobiyana bad ma lahaynoo kollay badahan baa laga imanaya ama Eritrea ama Soomaaliya. Awowgay Allah u naxariiste. Awowgay wiil yaroo Caraba oo aada u qurux badan oo handsome ah ayuu awowgay ahaa. Awowgay doontiisa markay xeebta timid ay kasoo degtay, ayayday doombiro direed wax badan buu socday. Ayayday doombiro direed isagoo geed saaran oo bal bini aadmi raadinaya ayuu arkay ayayday doombiro direed oo inana oo geed la joogto, inan yar oo aada u qurux badan. Ayayday sheeko shanfarood leh waa is afgartaaye. Ayayday awowgay waa is afgarte. Ayayday she feel in love with awowgayga, awowgayna he feel in love with her because waaba qofkii ugu horreeyo bini aadmi u arkooda. Maalin kasta arigay raaci jirtay, wuu la waraabin jiray. Maxay ahaytoy, ariguu la waraabin jiray, ariguu la raaci jiray. Habeenkiina caanay u lisi jirtay. Romantic, annagoo halkaasaanu ka soo jeednaa romantic. Dad baa la yaabaya gabdhaha Daaroodku markay romantic iyo adduun iyo jacayl iyo ka sheekeeyaan, dad baa la yaabaya, ma garatay? Dad baa la yaabaya. Kuwa waxaan maqlayaa halkan kale, Axmed waa kan, Axmed waa kaas. Axmed waa nin Dhulbaantaa, hotel Cagaweyne ninkii lahaa, hoteelka Makaal Mukaraba ku dheganaa oo Dhulbaantaa iskale. Ha nagula daaranina, wax walba ha nagu qabsanina. Qisada laga ka sheekaynaysaana waa qiso dhaba. That's her life, waa nolosha dhabta ah. Waxaydan ogeyn baad dhexda isaga soo tuuraysin. Marka waxa weeyaan haddee romantic-ga ayaydan iyo awowga iyo Daarood Ismaaciil ayuu romantic-gu ka soo bilowday. Ayayday halkaas caanaha u lisi jirtay, guriga cunto uga soo qaad, cuntada ayada la siiyo inay cunto ariga intay la joogto soo cunto ayay halkaa ula imaan jirtay intay usoo kordhiso. Awowgay nin aada u akhlaaq badan oo edeb badan buu ahaa, ma faro xumayn, dhib uma geysan. They feel in love, waa lays Qays iyo Layloo kaleet. Waxa weeyaan romantic story kasta oo soo gasha Soomaali, of course, oo Daarood ilmihiisii iyo ayay Doombiray ka timid. Waayo Hodan gabadhii Boondhari u dhintay, waayo waa gabar Warsangeliya oo Daarooda, ma garatay? Hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo, hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo oo qurux la daawado marun aadmi ku qancaayo. Aniguba khatraan soo arkiya qaararkii Hodane, iga qaraye laabtiinna inaan eebbahay idin qatalin, qariya laabtiinna. Markii la yidhi inta 10 gabdhood tob qaarka hore laga soo qaawiyo reer Saxaaqa lagu yidhi, waar kuwana ilma adeerada ee mid kala bax, inantan yaree Daarood ee reerkoodii haddaba ordin reerkoodii ninka ku daray. Ishcalaa annagu taariikhda fiiri, taariikhda fiiri. Waxa weeyaan annagu maanaan u jeedini, idinkaa noola timaadeen fake bulukati iyo gold meel islama galaan. Daaroodu waa goldenka Soomaaliya. Soomaaliyana ma jirteen haddaan Daarood jirin. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo waxa daar dhisan iyo wax walba dhisanba maantao dhan haddaan idiin bilaabo lama dhammaystiri karo. Ayayda iyo awowgay, awowgay baa yaabay, awowgay Dir baa yaabay. Maalin kasta gabadhiyo everyday Dadaal badan suubinaysa, ilaan jacaylkeedii baa ku sugaaya, duurka ku sugaaye, oon arigii maalin ka nasanayn, oo maxay ay tahay xoolihii qurux badnaadeen, ilaan waa xoolo nin waraabinaya. Awogay wuxuu ka nastay, awogay Dir biyo dhaamiskiibuu ka nastay, asagaa ceelka u shuba. Aabba, xoolo waa biyo cabsan yihiin xataa hadduuna roob da'aynin. Awowga sheekadii buu fahmay. Markaasuu yidhi, "Aabbo, what's going on? Ii sheeg wixii jira." Markaasay ku tiri, "Aabba macaane, wiil qurux badan baan jecloo Ilaahay halkaa jooga oo laytalqadar Alla u soo diray." Awowgay ayayday Doombiro, ayayday Doombiro, Allaha sharfo oo Allaha barakeeya, ayayday Doombiro Direed halkii ayada ahayd. Awowgay Dirna ajar badan Allaha siiye. Awowgay ma dhiskara ma nayd garan, war ninkaan cadu muxuu yahay ma dhihin, war ninkaan muxuu dhihin. Awowgayna sharaf lo, Allaha sharf, la-aantiis maanaa jirneen. Awowgay sida buu jacaylkii nin gabadhiisa jecel buu, ayaydayna gabar baa riyaday ahayd. Sidii ayada ahayd ayuu awowgay ugu nikaaxiyey, ugu daray oo ugu guuriyey ayayda Doombiro, ayayda Doombiro daar oo Daarood. Halkaas ayay ku guri galeen. Halkaas aniga awowgay Sade Daarood, awowgay Mareexaan Sade Daarood, oo annaga iyo Facaye, Mareexaan iyo Facaye wada dhalayoo curadkiya aan ku dhalan. Halkaasoo Kablalax ku dhashtay, Tanada ku dhashtay, Yuusuf ku dhashtay, Ciise ku dhashtay. Awowgay iyo ayayday, therefore five beautiful. Awowgay iyo ayayday markay isguursanayeen, waxaa la joogay walaalkiis Hawiye ayaa la joogay, oo isaguna caruur iyo family deganaayo, family lahaa. Waa taariikh, waa history. Awowgay waxa weeyaan sidii ayada ahayd ayuu awowgay ayayday xaas labaad lama guursan, gabar labaad lama guursan, weligiis kama masayrin. Labadoodoo isjecel oo happy ah ayaana dhaleen annaga. Dad way anu Daarood haddaanu nahay, wiil iyo gabarba romantic, dad cajiiba, dad cajiiba romantic haddaanu nahay, beled iyo baadiyo midka aan joognaba annagu waanu ku faanaa. Awogay ayadayaa jacayl isku guursadoo isjeclaa, in la isjeclaado waanu ku faanaa. Aad baanu jacaylku wax qiimaluu nololyahay, because dad isjecel baa iska kaaya dhalay oo aan masayr iyo waxba toona aanay jirin. Sidii ayada ahayd ayaanu Geeska Afrika ugu fidnay. Awowgay, ayayday iyo awowgay. Haddaba awowgay iyo ayaydood taariikhda aan idinka sheekaynayo si fiican ila daawada oo ila dhagaysta. Afku waa beene, ishaa macallina. Fidyowgan fidyow kale oon idin tusi doona ayaa ku jira. Markaad ila sog, markaad kala kaftamaysid ama aad hadlaysid, waxaan ka rabaa qof kasta inuu taariikhdiisa uu soo akhristo.
Oo ah khaadimka qabriga Sheikh Daarood oo aan ku booqanay deegaankaasi ayaa nooga warbixiyey taariikhda shiikha iyo awlaadiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله Khaylaan waa wadaarood.
Sala Allahu caleyh wasalam.
Anna waxaan Sheekh Aadan baa la yidhahdaa, wadaadka meesha jooga baan ahay, awood khaadimkiisa.
Insha Allah.
Joogayna 42 sano, kana hadda 43 ii noqonaya, insha Allahu.
42 sano awowgay iyo ayayday maalintay dhinteen qabrigooda lagama dhigin inta layska aasay, layskama duugin. Inaanu dadka ka ilbaxsannahay oonu awowgay waa dardaarmay, wax kastoo ilmihiisa siduu ka rabo wuu qorta. Sidii ayada ahayd awowgay iyo ayayday qabri baanu u dhisan, guri baanuna ka dhisan. Sidii awogayda nin Caraba ayuu ahaa, maxay ay toy oo dadkiisu siday dadkooda u qiimayn jireen ama u duugan jireen ayuu awowgay nagala dardaarmay wiilashiisa in loo duugo. Awowgay Daarood Ismaaciil, awowgay Daarood Ismaaciil sidii asxaabta iyo nebiga ayaa loogu sameeyey calayhi salaatu wasalaam qabri u gooniya oo ilmihiisa ku soo booqdaan. Sharaftaa Ilaahay ayaanu uga shukrin. Waxaana keenayaa ilbaxnimada iyo waxbarashada iyo aqoonta iyo adduunka Yurub iyo North America mugdi ah ayay dadka Carabtu dad ilbaxa ahaayeen ee awowgay uu ka dhashay ee Middle Eastiga uu awowgay ka yimid. Awowgay Allaha sharfee. Waxaa kasii daran ayayday sidii Khadiija, sidii maxay tahay Faaduma bintu Rasuul ama Khadiija bintu Quweyda loo sharfo, qabrigooda loogu soo booqdo, ayaa ayayday Doombirana Aanu la qiimo dhigno qabrigeeda loogu soo booqdaa 1400 iyo something-gaa sano ee aanu dhulka aanu abuurannahay oo aanu u qiibaynaa. Daaroodku waa qabiilka keliya ee hooyadiis iyo aabbihiis isku si u qiimeeya, ee hooyadiis iyo aabbihiis isku si u qurxistay ee u dhistay ee u siyaarta qabrigooda. Qabiil nala midii ma jirto. Sheekh Isxaaq keligiisu meel ku duugan yahay. Wax magaalo sheegaya maaragtay, wax sheegaya maaragtay, isla hadday samaysan doonaan markaa ka hadlo. Wax magaalo iyo habar xabuushaad sheegaya maaragte, wax habro kale ka sheekaynaya maaragte, oo meel intay dheheen hooyada ayaanu soo siyaaranaynaa. Daawasho wanaagsan. Gabdhaha Daarood waxa weeyaan hooyadood, hooyadii dhashay ayay sidaa ay u sharfanayeen, wiilasha iyaduna ay sidaa u sharfayeen hooyadii dhashay. Ninkii Daarooda hooyadii xumeeya ama gabadha xaaskiisa xumeeya wuxuu ka yimid meel kale. Waxaana dardaarana awowgay baa qoray in asaga iyo xaaskiisa laysku dhinac iyo ilmihiisa laysku dhinac aaso, isku sina loo sharfo. Awa sharaf Allah ku sii ayaydayna. She deserve, she was the most beautiful woman in the earth.
Halkani waa Haylaan, waa Badhan iyo Hadaaftin dhexdooda. Sheekh Daarood baa ku aasan.
Wakaa.
Dariixiisii weeye. Marka intii daawatay, insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dee ninkii iman kara oo awowgii soo barakaysan kara oo siwaaro ku iman kara iyo nin kale si kale usoo siyaartaba, dee wakaa inuu barto oo la socdo oo yacni aqoonsanaado meeshuu ku aasan yahay.
Allaha u naxariisto awowgeen, aabbahan Daarood.
Meelaan ka fogeyn qabriga Daarood Ismaaciil waxaa ku aasan Sadee Daarood oo ka mid ah awlaaddii uu dhalay.
Wakaa awowgay Sada Daaroodna waa wiilkiisi.
Halkan waxa weeye waa isla Haylaan. Sheekh Daarood waatan hadeer ka nimi. Halkan waxa weeye Sheekh Sade. Waxa weeye halkani waa dariixa kan waxa weeye Sheekh Sadaa la yidhahdaa, magaciisa asalkaahina waa Sheekh Xasan Daarood.
Wakaa
Marka waxa weeye dadka uu dhalayna waxa weeyaan Mareexaan, duriyadda Mareexaan aabahood weeye. Marka sidaa weeye, dadkii deynta taqaana waa taqaanaa, laakiin intaan aqoon baa loo sheegayaa. Sidaa weeye haddaa la yidhaahdo. Ha, waa la siyaartaa oo de waa la yimaadaa oo meelo badan baa laga yimaada, dalka laga yimaada, dibadda laga yimaada, meel walba laga yimaada, waa la siyaartaa. Dad badan oo Maraykan ka yimi iyo dad kale oo dhulkaa kale ka yimi iyo waa intii soo dalka markay yimaadaan yimaado sii siyaarta. Kuwo kale oo dee goboladan oo dhanna waa laga yimaada, waa la siyaarta, qabuuraa la siyaarta oo yacni haddii loo ducayo, qur-aanka lagu akriyo, lagu alla baryo, Ilaahay lagu baryo, Ilaahay loo baryo, iyagana qur-aanka loogu duceeyo. Marka sidaas weeye.
Sidoo kale waxaan booqanay qabriga Doobiro oo ah hooyada dhashay ilmo Daarood, waxaana nooga warbixiyey mid ka mid a culimada deegaanka.
lug ayayday, lug ayayday halkaasay carruurtoodu every single day ayayday ku soo booqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aynu joognaa waa qabrigii ayay Doobiro weeye.
Waa kuwa ilmahaadii tusbaxa wata.
Waxay ku dhowdahay Sheekh Cabdiraxmaan Daarood, qabriga Haylaan awow Daarood bay ku dhowdahay, iyo Sheekh Side iyo adigu awliyadii oo dhan baa halka ku aasan. Halkan waa qabrigeedii. Awal dariix buu ahaa iska caadiya, waa la hagaajiyey, waa la dhisay, waa laga shaqeeyey. Marka dadku ha barteen hana la socdeen.
Fiiri gogasha, fiiri ayayday wataa gogasha taallo, carruurteedii baa kor taagan weli. Ayayday carruurteedii baa kor taagan, salaad kasta qur-aanka u akrinaya, u ducaynaya, soo fiisad garaynaya. 1500, 1400 iyo santan sano kadib ayaydayo wataasa. Qabiilka Soomaaliya ee 1400 iyo intaasoo sano ka hor, almost 1500, hooyadood sidaa u qiimeyn jiray, hooyadood iyo aabbahood iyo waalidkood sidaa u qiimeyn jiray, sidaa isku dhinac dhigi jireen dumarka iyo si jiran. Awogay nin aada u cajiiba buu ahaa. Weligii naag lama guursan ayayday. Awowgay xaaskayga ha laygu dhinacaasoo yiri, wataa ku dhinacaasan, carruurtiisana wa kuwaasa. Waxa weeyaan annaga marka ima gaadhida cari soo gaar. Waxaa tiri gabar la yidhaahdo Ina Jaama ayaa tiri, "Ima gaadhide cari soo gaar." Waxa weeyaan fiidiyowgaa waxaan inigu xijinayaa
Dal iyo dabadda waxaan leenahay ha soo siyaarteen ayay Doobiro, dadkuna ha barteen. Intii taqaanina waa taqaanay, inta kalena ha barato.
gobonnimo.
Qabrigii waa kaas, halkan xaggaas idinka xiga waa kaa ayay Doobiro. Sheekhana waa sheekhii muluudka Hayraanka ahaa, Daarood iyo qabuurahan oo dhan.
Sheekh Aadan.
Waxa weeyaan waxaan idinla wadaagayaa inaan idinla waxaan marka idinla wadaagayaa Dadka Daaroodka afka la gelaya, dadka raba inay Daarood la tartamaan, dadka isweydiinayo Daaroodku siduu awooddan ku yeeshta, Daaroodku siduu adduunka meel walba uga taliya, Daaroodku maxay isugu hilinayaan, Daaroodku maxay isku jecel yihiin, dadka ku fakaraya ka masayrsan Daaroodka ee saacaddan shurur iyo sharar iyo qurun iyo urur iyo carar bilaabayo, daadis ragga aad la tartamaysid 1500 sano ka hor yay kaa horreeyeen, mana gaari kartid, waanay kaa hooyo fiicnaayeen. Ma garat? Anigaad hadda darbaana ee anaad rabtaa inaad ugu qabsato. Adeer, adeer, ninkay diri dhashow, aniga wataa ayeyday, wataa hooyadayada, hooyadayadiina dhashay wataasa, aabbahayana wakaasa. Hooyadaa meel ku sheeg. Aniga hooyaday iyo qabiilkeeda ha ku dhegin, iyo hooyaday dir, hooyada iyo dir ha ku dhegini. Adigu hooyadii ku dhasho magaadaad iyo xabaashaad horta ciday ahayd meel ku sheeg. Hooyadaa meel ma ku ogta ama habar xabuushaad habartii dhashay. Of course laba islaamood oo masayrsan bay ahayd, taariikh kama tegin oo ilmahooda isku dira. Daad way hadda ilaa hadda Garxajiska u necabtihiin ood Garxajiska u isugu tagteen, ma waxa wada dhashaa isku tegi lahaa? Qaarkiin baan isula dhalanin. Okay, waxaan rabaa marka dadka raba inay hadda 2003 dad dhashay yaa raba dadkaa inay la tartamaane, soo dhegaysta. Ila dhegaysta.
Daawadayaal, waa tan waxaa halkan soo gaadhay, halkan waa garoonka Cigaal International Airport oo soo lagu soo dhaweynaya wafdiga Irir Samaale.
Dhalasho cusub, happy one year xataa weliba gaarin. Happy birthday for you, happy birthday. Haya haya, Irir Samaale, Irir Samaale, hooyada aawe, aabbaha aawe? Isaaq waxaad ka cararaysin awowgii Sheekh Isaxaaq, sida awowgay buu halkaa ku aasan yahay. Waad kala masayrtaan. Qaladku sameeyaa inuu naaga kala duwan idinka dhalo. Intaad awowgin sida awowgaya u sharfi lahaydeen ood hooyooyinka idin dhalee xabuushaad iyo magaadaadka aad tiraadaan u yeeri lahaydeen, ayaad subaxa saaka ah abtiris cusub dhalasho raadinaysa. Urur arar feeg, adigu dhalasho feeg raadis, dhalasha adigu dhalasho raadiska ku mashquulsano, ku mashquulsano. Masayr iyo habrihii masayrsanaaya idin dhalay. Sida Daarood waad u badan lahaydeene, Daarood iyo Sheekh Isxaaq isku mar bay yimaadeene, habrihii kale masayrsanaabaa isku kiin dilay. Meeqaad 2000 1994 iyo 19 meeqaad ka disheen? Meeqaad Garxajis ka disheen? I'm sorry, I'm very very sorry. Awowgiin cidluu ka barooranaya, cidlo yuu ka barooranayaa. Wixii idin dhalay tanaad ka doorateen, tan tan tan. Arag odayaalka gagaboobay, odayaalka gagaboobay ee dhalashada cusub qaadanaya aabbala'aanta ah. Bal fiiri waxaasoo dadi hooyadood ma yaqaanaan, aabbahood ma yaqaanaan. 2003 bay aabbahood raadinayaan. Bal waxaa halkaa dad tuban eega, bal waxaa halkaa dad tuban ee saacaddaa awow iyo aabba raadinaya qabiil. Bal eega, bal eeg, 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 eeg. Shame on you. Barrina habraha hadda dhalay bay sidaa u inkarayaan. Eeg, eeg, waxay isdaba socdaan, eeg saa isugu soo aruureen. Ma wacalaad tihiin? Ma wacalaad tihiin? Ma wacal aabba raadinayaa tihiin? Dhulka North America waxaa ka jiro ilmo naagu iska dhala. Naaguhu markay iska dhalaan ayay naagtu waxay tidhahdaa hadba ninkanaa ku dhalay. Markaasaa DNA laga qaadaa. Muuri nin la yidhaahdo Muuri, you are the father, you are not the father. Haddaan idin tusinaya, isuga, isuga. Shame on you.
You are the father. You are not the father. You are the father. You are the father. You are the father. You are not the father. Waatana.
You are not.
Ma arkaysaa?
I'm on self. I'm on self. Deshaun, have a seat over there. You're convinced you're not the father.
You got the same chance of me as being that baby dad. What do I look like? That's your kid. Goggles off, Denise.
Hey, welcome Deshaun. Here's Deshaun.
You are not the father. Nin saacaddan aabbihiisa raadinaya. Waxaad tirahdeen Sheekh Isxaaq baanu nahay. You ran away from it. Waxaad tirahdeen dir baan DNA mindhaa DNA iyo ma aqaande DNA iyo waxaad iska qaadeen. Waxaad tirahdeen dir baadna dhasho, damcdeen inaad isku aabbe ka dhigatiin dirtii. Haddana waxay idin tiri you are not the father. Hadda urur wax la dhahoon jirin oo nin magaciisa irir la dhahaa jirin oo group siyaasad wax loo abuurtay oo aan magac lahayn oo yaad waxaad tidhaahdeen waxaanu nahay irir. Irir xaggee ka jiraa? Ma shaydaan baa? Xaggee ku nool yahay? Xaggee ku duugan yahay? Goormuu dhashay? Yuu dhalay? Qofku markuu wacal yahay ayuu raadiyaa, ayuu raadiyaa aabba kale, ayuu aabba kale raaraadiyaa. Faysal Cali Waraabo Garxajiska ugu xune wuu ka hadlay. Waxana waa siyaasad buu yidhi, dhalasho abtirisa ma aha. Marka dad 2013 dad aan wada dhalan oon shuqul isku lahayn oon aabbahood garanaynin oo habra ku abtirsada yaa waxay rabaan 2023 inay afka la galaan boqortooyada Daarood, boqortooyada Daarood ay afka la galaan. Oo dadkaa dhani aabbe cusub bay u dabaaldegayaan, aabbe cusub yay u dabaaldegayaan. Ninkaa arag cirada ku taalla, arag odaygaa cirada ku taalla intuu leegyahay, arag, arag cirada ku taalla duqa intuu leegyahay, arag, arag duqa intay cirada ku taallo intuu leegyahay, arag duqa cirada ku taalla intay leegtahay, arag, arag waxa oday halkaa taagan, arag waxa oday halkaa taagan, arag waxa dumar halkaa taagan. Waxa aynu la hadlayno iyo dadka waxa inoo caddaatay Sheekh Isxaaq Garxajis basuu dhal, waxaan kalee baha ii door waxa weeyaan waa dadkaa dhalashada raadinaya, odayaalkoodii iyo gabdhahoodii. Waa dadkaa intay soo baxeen sidii Doctor Murishow leh you are the father, you are not the father. Bariga hore Isaaq bay sheegan jireen, waa ka soo gudbeen, dir bay sheegteen iyo annaga ayayda awowgayo iyo damceen inay nagula qabsadaan. Malaa waxay yidhahdeen Daarood booka malaayiinta 10-ka dowladooda quruxdii ka batay caqliga badane malaha dirtaa la qabsada. Waa ka gudbeen haddana. Dee wa kuwaa maanta urur urur ururi ururi gabar ma nihin dir. Waxaa ku jirta Farxiyo oo annaga dee maxay ay tahay ayayda iyo dadkay dhasheen. Isug isug.
Waa habaryartay, waa tana, waa tana annaga ayaydayo. Dhegaysta, ayaydayo Farxiyo aw ayaydayo annaga aw ayaydayo, waa tana aya dhegaysta. Adduunyada waxa kuugu daran, adduunyada waxa kuugu daran markaad halkaad ka timid garan weydo, markaad wixii ku dhalay garan weydo, markaad garan weydo, markaad garan weydo. Sug.
Wallaahi baanan irir ahayn oo bilaahi baanan irir ahayn oo tallaahi qof yaqaanaa loogu dhartay inaanan irir ahayn. Dir baan nahay, Daaroodna anaa dhalay, wallaahi anaa dhalay oo bilaahi anaa dhalay. Adduunyadana waxay noqonaysaa waari maysida walaa kaa haro calankaa buluugaaba wax ka keena Daarood. Intaas tiro iyo tayo wuxuu ku soo gaaray saan annaga aan u daba joognay. Wallaahi meesha caawa kuwa irirka laga sheegaya ay joogaan, uqsima bilaahi alcadiim, mid Daaroodaa ii tala dhaamasa caawa haddaan u taga midka Daaroodka najsiyo najisku dhalay haddaa inaad xaq ka baxaya bal adiga awiye.
Ayee Farxiyo, aya waa mahadsan tahay, ayeeyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa dadka Faadimo Saciid iyo Adna Aadaney, habar dhuntay baa tahay, carruurna malihid. Dhibka burburka iyo jahawareerka carruurta Isaaq haystana kow adigaa ka ah. Hadday hooyadu kaa xumaato, nolosha qofka way ka burburtaa. Somaliland hooyadeedii Adna Aadanay waa adiga. Naagtii waxaa tahay tiri haddii Gaalkacyo la burburiyo, Gaalkacyo Laascaanood la burburiyo, Laascaanood cusub baan dhisaynaa. Maydkii wiilasha Isaaq baa meel walba waran, adiguna goblan baad ka too, wiilna maanad dhalin, gabadhna maadan dhalin. Markaa maalmo yar baa adduunka kaaga haray, wiil iyo gabartoona kama tagaysa. Taariikh xunna waad ka tagta, cadaabtiina waad gelaysaa. Naagta waxaa tahay saaka reer Sheekh Isxaaq oo 60 jira, 170 jiraay inay dhalasho raadinayaan. Waa kuwaa dhalashay Isaaq, wakaa bahaa ii door, Garxajis kuma jiro, bahaa ii door. Waa kuwa iyagoo ciro leh dhalasho ugu jira fayl. War ma kibaandhaa loo qaybinayaa? Talow ma kibaandhaa loo qaybinayaa? Waa kuwaasa Isaaq, wakaasa intay laalaagyihiin cirada ma arkaysaa? Rag iyo dumar ma arkaysaa? Wakaa bahaa ii door. Waxaasi waa Habar Jeclo, waxaasi waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waxaasi waa Habar Jeclo iyo Habar Awal. Markii habro laydinku yeeray markaasaan anigu ogaa inaydan faa'iido soo barin. Fiiri, Hawiyuhu rag buu dhalay, Dirtu rag bay dhashay. Ilmaha hooyooyinkood looguma abtiriyo. Jareer weyn ilmaha aabbahood baa loogu abtiriya. Digil iyo Mirif ilmaha aabbahood baa loogu abtiriya. Waxaan aabba lahayn iyo hooyadii loogu abtiriya. Bahaa ii door way ogaayeen inaan Shaqisa xaq dhalin ee habrahaanu dhaleen, saasay habrihii ugu abtirsadeen. Ma garat? Garxajis wuxuu dhalay, Garxajis baa ka jira. Garxajis waa wiil, ninkaasaa dhaxalka Shaqi Saxaaq haya. Ma garat? Shame on you, shame on you.
Aabbahoon iyo qabrigiini, qabrigiisa intaad meel uga soo tagteen iyo dadka halkaasaad u boodeen. Mar waxaad tirahdeen Habar Awal baanu nahay, mar waxaad tirahdeen Carab baanu nahay. Liis intaa leeg baad inta tagteen baad annagu dhulku awowgayo ka yimid, dhulku awowgayo ka yimid ee Middle East ilaa Cumaan iyo Sacuudi iyo Yemen iyo Syria iyo Eritrea, annaga dadka iyagii baa degan. Daarood Ismaaciil Jabarti waxa weeyaan dadka iyagii baa degan, ree aabbahayaa degan, diruna waa ree abtigayo. Soomaad garanin maxay haytay? Haweene awowgaya Dir buu la dhashtay. Adoo awowga Sheekh Isxaaq Garxajis basuu dhala. Intii nii kale waktigii markii xabaddii Dhulbahanta idinku dhacday oo Harti soo gurmaday, intii nii kale Sheekh Isxaaq fadka taxbaad ka tidhahdeen, ilaa awalba idinma dhalina, Garxajisun baa ku soo haro halkaa taagan. Waaraan kii ugu waalnaa xataa waa Faysal Calaa Waraabe, wuxuu leeyahy war waxana waa siyaasada, annagu Isaaq baanu dhalashana. Shame on you, shame on you, shame on you. Habri idin dhalayna markaad habri idin dhalay meel kusoo ogaataan la hadla. 1500 sano, 1450 sano ayaanu xadaaradda iyo taariikhda idinka horreynay, nama soo gaari kartaan. Aabbo wanaagsan Ilaahay baa na siiyey oo romantic ah, oon weligii xaaskiisa la guursan, oon weligii indhaha taagtaagin. Hooyo wanaagsan oo si wanaagsan iyo jacayl, aabbiyo hooyo romantic-gaa iska kaaya dhalay, jacayl iyo naxariis nagu soo koriyey. Yaana gaari kara marka? Waad aragtay dagaal xadiina lagu qabta, xataa ninka la yidhaahda Cabdulmudalib saa asagoo u qoslayo ayuu leeyahay, heer harti baan ku imid, waa isdagaalnay dee, rag waa kala adsaan jira, waad haysaa. Romantic ma garat? Wiilashayada qalasyada ah ayagoo saa baasha u hurgufaya, kor dhig hoos u dhig leh, waa ku jeestaynayaan. Nadiif oo dhar nadiifa qabo ayay sidaa ugu jeestaynayaan. Markaasay leeyihiin hoos ugu dhig, kabisii kor ugu dhig. Maydkiina naga soo aruursada, kuwa maydkaa soo sawirayowna walaalayaal naga daaye, naga daaye. Iidoor waad ka adkaanaya, Hartiyow iidoor waad ka adkaateene, waan idin baryayaay iyo baha iidoorkane biliise naga daaye. Khayr aado fara badan ayaan idin rajaynayaa. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa, waxaan ku soo koobayaa.
Adigaan kula dhashay ee webiga biyaha inta kuu dara kuu dhaa.
Waxaan ku soo koobayaa, isug. Annagii baad nagu keenkeenaysaan, annagii nin aadan, annagii baad nagu keenkeenaysaan. Asalkeennii horeete halkay abuuritaankii baa Ilaahay nagu kala guulaysiiyey. Shan wiil barna ilaa Etoobiya yaanu u dirsanay, barna ilaa Kenyaanu u dirsan, koonfur iyo nooradba Soomaaliya annaga xukunna iyo midhalkaba annagaa ka talina. Caqliga dee Ilaahay baa na siiyey. Caqliga iyagu caqli Afrikaan keliya maahane, caqli Carabtii nebiyada Ilaahay oo dhan laga soo doortay iyo Middle Eastigii, maxay ay tahay, cilmiga iyo aqoonta iyo diintii kastoo adduunka jirtaaba ka timid. Dad barkiisa baanu nah oo dhiigoo DNA-ga iyagu yahay. Waxa weeyaan Soomaaliyana Ilaahay baan ku dhaartay mugdi mar hore Etoobiya iyo Kenya kala qaybsan lahaayeen haddayna ahayn wixii Ingiriiska kiciyo Afrikaanna u qusgoyay dawa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Awowgay Allah u naxariiste, awowgay weeyaan, Allah u naxariiste. Ilaan gabar Ogaadeen Absama dhalay baan ahay iyo Daraawiishtii la dhalatay, Daraawiishtii la dhalato maanta taariikhda aragtay dhigeen ridii sankiiyo faruurtiiba waa ka xiran. Innagii baad nagu keenkeenaysaan, annagii baad shaqo naga dhigateen aad nagu soo keenkeenaysaan. Annagaadna gaari kartaan, annagaadna gaari kartaan, ma annagaadna gaari kartaan?
Inaanu halkaasaanu dowlad guuraysannahay halkan. Cari soo gaar, cari soo gaar, gool SSC, SSC Khaatumo. Annagoon idiin joodin Iidoorow oo afaarihiina ka baxnay baha Iidoorow oo wixiina isku hursan iyo waalidiina shibidi ka ah oo halkaa doolarkayaga idiin keenno, idinkaana maagte, idinkaa baybigayagii baybi Dhulbahante oo baybi yar Siciid Harti yaraankii Hartiya oo Daaroodoo dhanu sidaa u ilaashanayo oo xidigga xidig yaroon halkaa ku fiirsanaa. Idinkaa damaacideen damiciinni waa laa damaydi ku shidoo Daarood ma idiin geey oo sanka iyo faruuryahaba meelaad ka neefsataan ma weydeeno. Meesha la dhihi jiray Wajaale iyo Soolba ma idinka xirno, Soomaaliyana ma idinka xirno, Itoobiyana ma idinka xirno oo bartaa ma idin gelin. Ismaaciil Cumar Geeliya gurguurtaa idinka waalay, waxaad ahaydeen ma idin tusin. Urur iyo urur iyo qoror iyo qoror bartaasoo Ilaahay nagu wada abuuray. Libaax meel kaa fadhiyo kaasii jeedo isagu isku jeeda. Waxaa la yidhi libaaxu isagu way isdagaalaan, aar libaax oo gole kuma heshiiyaanoo way kala eryadaan golaha iyo naagaha iyo isku qabsadaanoo aar libaaxa ma garat oo aabbaha iyo wiilashiisu marka wiilku soo qaangaaro aabbuhu waa cayriyaa, waa inay raxan kale iyo barayd kale ay samaystaan. Annagii ilmo Daarood ahaynoo annagu isreerdinayno, annagu intaan tiradii ka badannay israaraadsanayno, hadba kursi kala cayrsanayno, yaad badda isku soo dhex tuurteen ood afaaraha iyaga soo gasha. Saqiir iyo kabiir ina Daarood, kii Kanada joogiyo kii Kenya joogiyo kii Maraykan joogiyo kii Gada joogiyo kii Kismaayo Jubbaland joogiyo kii Etoobiya Kilinka Shanaad iyo Goday iyo Qabridaar jooga iyo kii Puntland jooga iyo kii Gaaris iyo Wajeer jooga, indhaha iyagu Sool Laascaanood yay saa ugu hayaan, wiil iyo gabar, saqiir iyo kabiir. Waayo annagu 2023 dhalashadeeda ma raadinayne, hooyada iyo aabbahayo kuwaasa dad dhalashadooda raadinaya ma niine. DNA baa isugu kaaya yaalla oo booyal garaynaya oo karkaraya marka aad taabatiin carruurtayada. Allagleh nimanka la yidhaahdo waana barateen, namaydaan barane, waadna barateen, waadna na baran doontaano. Kow iyo laba lama joogo. Do you think inaan iska hilmaamayno intaad qof naga disheen, saqiir iyo kabiir? Do you think inaan iska hilmaamayno intaad magaaladayada duqayseen? Do you think inaan iska hilmaamayno waa la heshiiyey waa inaad deka damboo Berbere aad leedihiin, Wajaale waxaad leedihiin inay inooga gudbayaan, deka damboo aan Barbara leenahayna inaad wax soo keensanaysaan, inaan wax ka soo dejisanayno, canshuur dambana inaan leenahay, neef ari oo dambo aan leenahay neef geelana inaad canshuur ka qaadanaysaan, dekadihiinana inay wax dambe nooga soo dejigayaan miyay idin la tahay? Bartaas saasaanu idinku jirnaa, halkaasaad noogu jiraysaan, gaajaad ugu dhiba. Xataa haddaad soo gurguurataan ood soo oydaan, bartaa nooma soo dhaafaysaan. Hadday ka soo tagto wax weji noo dhigtay waxaa ka jira nimanka Garxajis oo hal hal ciyaala suuq waa ku jira iyo askari iimaan laawaa oo Gooja Cadda yimid oo annagana dadkayaga laayay, laakiin waxgaradkoodii iyo waayeelkoodii isku meel bay ka istaageen. Waxay dheheen annagana la dulmiyey dulmin mayno, dulmigii shalay nalagu hayay baa ayagana loola tegay. Beeshaa Garxajis abaal bay dhigatay. Ani nin yiri dad iska reeb, Iidoor waa iska reebta, annaguna waa aan ka reeban. Ilaahay baan ballan idinku qaaday. Wax badan baad isa qiyasteena, wax badan baad yasteen nimanka la yidhahda Garxajisa. Ilaahay baan ballan idinku qaaday, haddaydan Garxajis kabaha u qaadin qayr aad oonu idinku taajirsanaan. Asaga keliya markuu noqdo wixii koonfur ka iman kara iyo wixii koonfur ka soo gudbi kara iyo wixii Wajaale ka soo gudbi kara.
Khayr badan ayaan idiin rajaynayaa, ilmo Daaroodow, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Hadduu Ilaahay kaa dhigay dadbadane, hadduu Ilaahay Daarood kaa dhigay, dowlad guuraysaata, dadkaba adaa u wacan. Dhallinyarada, carruurta Daarooday, ogow, hantaa layska dhexdhaayo hibe eebba ku siiyahaba in layskama qaado. Inaad Daarood ka dhalato iyo inaad Daarood tahay iyo inuu Daarood ku dhalay, intaba nasiibka ayay ka mid tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.